Soo dhawaada asxaabtaydii. Marka hore, sida aad arkaysiinbe, boqolaal dumar ah ayaa halkan waxay ka iibsanayaan qaad. Qaadkaas ay dib u sii iibinayaan si ay macaash uga helaan uguna maareeyaan qoyskooda amba noloshooda. Qaadku haddaan nahay Soomaali muxuu khasaare amba faa'iido noo keenyaa? Balse intaan muuqaalku guda gelin, page-kan follow dheh, siina share garay, like-tana waa ay muhiim. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Sida aad arkayseenba, boqolaal dumar ah ayaa waxay iibinayeen qaad, kuwaasoo ay ka raadinayeen macaash si ay uga helaan carruurtoodana ay waxbarashada ugu baxshaan, qoyskana loogu maareeyo. Iyadoo aynu ognahay inay inta badan qoysaska Soomaaliyeed ay dumarka shaqeeyaan, ganacsiyaal yaryar ay bilaabeen. Balse maanta waxaa waaye qaybta qaadka ayay su'aashu taagan tahay. Qaadku muxuu faa'iido leeyahay? Qaadku marna waa khasaaro, marna waa faa'iido. Marka uu faa'iido yahay, ugu yaraan kumanaan kun oo qof ayaa ka shaqaysa qaadka, kuwaasoo ku maareeyaan qoyskooda, carruurtooda, waxna ku baraan. Qaadku haddii dhankaas laga fiirsho wuxuu leeyahay faa'iido, balse haddii qaybta khasaarada loo eego amba laga fiiriyo, qaadku wuxuu keenyaa mushkilooyin badan ay ka mid tahay daraagis inuu yahay marka koowaad, qoftii cuntayna aysan hadalladeeda iskif badan ay samaynayso, mararka qaarna ayba ku dhacdo amba ay sameeyaanba inay wax u dilaan dartiis si ay qaad u helaan. Qaybta koowaad ee khasaarada qaadku waa kaas. Qaybta labaad ee khasaaradu qaadka waa inuu qarashkii kaa baabi'inayo, jirkaaga baabi'inayo, noloshaada baabi'inayo. Marka qaadku waxyaabo badan ayuu leeyahay khasaara haddii dhankaas laga fiirsho, maadaama ay hooyooyin badan ay ka ganacsadaan si ay ugu maareeyaan noloshooda. Kulleytaba qaadku in layska joojiyo ayaa wanaagsanba gebigiisaba, si kalantoodna ganacsi ka fududna ay raadsadaan gabdhaha ka shaqaysta qaadka. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan mar labaad share garay, lana wadaag asxaabtaada, wixii aragtidaadaana qaybta hoose igula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.